Somaliland baan aadayaa. Meeshii Somaliland ahayd balaayo iyo hoog baa ka soo socda. Somalilanti balaayo balaayo foolanaysaa. Ninkii adeerkeen ahay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ha iswaalwaalo. Muuse Biixi ha u baantaba, ha ku kibro, habameeg ha u qaata dhiiqaysiya. Muuse waa aamusan yahay. Maxamuud Xaashi meeg ha qaato, dakam daakum ha ka dhiga Ciro, ha yidhaahdo adeer ha u gabyo, mabana taqaanid ha yidhaahdo, mabana taqaanid annaga ninaad taqaanaba maahinba ha yidhaahdaba. Dhibic dhibish dhibic dhibic dhibish dhibish.
Qudus oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka bareeg shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriya yeelo.
Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martidi soora iyo maata daadihis, midina waa midiyo xiiraya iyo maangadkoo kale. Abidkayba miisaan ima saari karo nin imaleeyaa buu yidhi. Ragga aynu ishayno inaynu isnaqaano oo isbarannay baan anigu moodayey, laakiin waxaa ii caddaatay inaynaan is aqoon.
Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka bareeg shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriya yeelo.
Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku waday.
Yaa la heestaa ma taqaanaa? Maxamuud Xaashi waa ruuqaansaday horta. Ma isaga Cali Barra miya? Maxamuud Xaashi ma Cali Barra? Maxamuud Xaashi ma Cali Barra? Waa Habar Jecel, waa ogaay. Waa la is heestaa, laakiin Ilaah baa runta igu jeclay Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdo inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibkay, adeerkay, inuu saa jaajaaska Muuse Biixi ula hadla may ahayn. Wallaahi wa bilah tallah uu ku qaldan yahay. Muuse waa madaxweynihii Somaliland, si xurmo leh iyo doorashadu u oggolaaday, xukunka ugu wareejiyey, kursiga uga degay. May ahayn inuu saa foosha xun ula hadlo, may ahayn. Ilaah baa runtii ugu jecel. Haddaana u camilahayn oon Garxajis jacaylkii iyo Habarjoori jacaylkii iyo wixii qabyaaladii iga buuxa aanu hadlahayn, Muuse muu mudnayn. Muuse waraa si geesinimo leh oo dadnimo leh buu u baneeyey meesha. Qofkuna waa inaad libantiisa qiri kartaa. Ee adeer Cabdiraxmaan, ma ahayn inaad madaxweynihii sida fiican kula macaamilay aad saa ula hadasho. Maanta ku lahaa geed deeblahaan anoo koba la'aan ka soo cararay marka aqoonsiga, dee waxaa laga yaabaa inuu ku faraxsan yahay. Aniga xitaa in Somaliland la aqoonsay waddan noqoto ku faraxsana, laakiin meelaha qaar aad gacmo gacmaynayso qof ku faraxsano islaam ma jiro. Islaamnimadu muhiim wey mogta dadku, islaamnimada waa wax muhiim, ogow. Annaga dee nama gaalaysiin kartid mogta, annagoo gaal noqon mayne, dad muslimahannaha mogta. Laakiin waxyaaba badan annaga aan kugu hiilinaynaa jirto, diblomaasiyaddaada, galaangalkaaga, saddex dowladood oo Irir Samaalaha wada madaxweyneyaala, saddex caasimad oo Irir Samaala, waxa in la sameeyo waa rabna. Laakiin meelaha qaar aad gacmaha la gelayso dadku kugu taageeri maayo, hortaan kuu sheega. Mid kalena waa kugu daraya, madaxweyne. Waxaa dhici kardha aniga sidii abtigay Fiqi iyo kula hadli ma, anigu nin qabyaalista reer Sheekh Isaaq jecel baan ah oo jecli Somaliland wax noqoto, laakiin waxaa dhici karta ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim. Xisaab baad wadataa oo isku dhisatay, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Ogow, ogow, wuxuu Ilaahay wataa laga yaabaa iradul shacab iyo wuxuu Ilaahay watay inay iswajahaan oo isqabsadaan, taasina ay khatar keento. Sidaad saa u taha laandheere ood u taha diblomaasi ood u taha rugcaddaa, Ilaahay ku abuurna ku eeganaya. Ogow, meelaha qaar baa lagaga soo dusi karaa. Marka run aan ka wada hadalno, beenta iyo qiyaaliga aan joojina, marna aan ku ceshanno muuqaalka.
Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus.
Kow.
Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Adeer, kaa socon maysa taasi.
Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriya yeelo.
Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martidi soora iyo maata daadihis, midina waa midiyo xiiraya iyo maangadkoo kale. Abidkayba miisaan ima saari karo nin imaleeyaa buu yidhi. Ragga aynu ishayno inaynu isnaqaano oo isbarannay baan anigu moodayey, laakiin waxaa ii caddaatay inaynaan is aqoon.
Safaaradda waxaynu ka furnay galbeed.
AI-ga.
Somaliland.
Lulida maxay ahayd? Kuwii luli hooyadayba xataa ma joogin.
Hogaamiye Cabdullaahi.
Nabi Suleymaan anta anaga kaa furina kaala gabadha caawi kristinka ka fur.
Meeshan waa masaajid.
Waxbaan suga suga. Okay. Dadku inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan wax uga fiican waa la soo waayey. Wax ka fiican in Ilaahay laga baqo waa la soo waayey. Marka waxa weeye taasaan leenahay. Somaliland waxbay foolanaysaa. Maantana waa la weeraray wasaaradda arrimaha dibadda, websitekoodii waa lala wareegay. Bangiga dhexe ee Somalilandna waa lala wareegay. Waxaa la wareegay dad sheegtay inay yihiin Xuutiyiin. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa dhici karta inay Israa'iiliyiinta yihiin musaadkood sirdoonkooda. Dadka qaarna waxay leeyihin lama hube, Iiraaniyiintii baa laga yaabaa iyo awlaadul ambiya inay yihiin. Laakiin Somaliland waa la galay, bankii databasekiisi o dhan waa la baabi'iyey bankiga dhexe, sida warku sheegay waa lama hubo. Xitaa waa dhici kartaa in sirdoonka Somaliland laftoodu ay arrintaas samaynayaan oo ayagu laftoodu ay waxaan samaysanayaan si ay isugu muujiyaan in weerar lagu yahay. Xitaa way sameeyaan sirdoonka noocaas, way sameeyaan iyagaa xitaa mararka qaar dhigta mugta fajiga dhigta samaysta. Xitaa sirdoonka Somaliland waa laga yaabaa in laftoodu ay bangiga dhexon baaba ka dhigeen ee websiteka soo geliyeen sawirro ay leeyihiin waana la qarribay, sirdoonku ay adduunka iska iibinayaan ee Israa'iiliyiinta ay wax uga shaqshaqanayaan. Way dhici kartaa, Allahu aclam, Ilaah baa og, anu ma ogi, ani ma ogi.
Waa ku salaamay Daar Cabdulla Cali.
Waa kaa qaaday an, laakiin waxbaan bartay waxyaabaha bartay.
Su'aal baan ku weydiinayaa, kelmadda iga kaa raacday awlaad alambiya yaa waaye?
Ayagaa la bax xooga awlaadu ambiya xoog laha jirta oo ay markasta Iiraaniyiinta ay istaaxsan yihiin.
Ha, may hadda waxaan ku weydiinaya, ninka mucaaradka ah oo hadlayay ma wuxuu kasoo horjeedaa xiriirka ay la sameeyeen Israa'iil buu kasoo horjeedaa miya?
Oo ka soo horjeeda, haa.
Ninkaas waa nin.